Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Doctor Sidiiq Maxamuud Xasan, Sadiiq Danaakil. Hore waxaynu uga wada soconay YouTube-kayga, YouTube channelkayga aan idinku soo gudbin jiray casharo kala duwan oo ku saabsanaa anatomiga iyo physiologyga ama qaabka uu jirku u shaqeeyo iyo qaab dhismeedka jirka. Xanuunada qaarkoodna aan magaranaysaa idinka faaloodeyn badan ama casharo consecutive idinku soo gudbiyey oo kala duwanaa, ay ka mid ahaayeen malaariyada ama duumada, maxaa la yidhahdaa, heart attack ama wadna xanuunka, maxaa la yidhahdaa, ay ka mid ahaayeen Ebola oo berigaa soo baxay, maxaa la yidhahdaa, ay ka mid ahaayeen poliyada, xanuunka loo yaqaano polio, poliomyelitis iyo talaalkeedii si looga hortagayo, hepatitis B-ga noocyada, maxaa loo yaqaanaa, beer xanuunka. Waxaasoo dhan aan kasoo hadlay iyo anatomy aada u fara badan YouTube channelkayga ku jiray, Doctor Sadiiq. Sidii aan markaa ballantaa hore idinku qaaday, haddaad eegtaan faallooyinkii hore ama dadku ay iga soo codsanayeen, waxaa kale oo cafwan aan ka hadlay hore waxyaabaha loo yaqaano fiixa ku dhaca makaanka iyo sida loo daweeyo, calaamadahooda iyo sida loo garto iyo sida loo cilaajiyo intaba. Infertility-ga waxaa la yidhaha ama madhalaysnimada ragga iyo dumarka labadaba waan kasoo hadlay iyo dhowr qaybooda, YouTube-kayga horena way ku jiraan. Marka kan hadda waxaan ugu talagalay, sidii aan barkii horeba idinku ballan qaaday, inaan, maxaa la yidhahdaa, takhasuskayga oo ah obstetric and gynecology inaan idiin bilaabi doono casharo aan ugu talagalay weliba dadka medical studentska. Marka MP waxa weeye qodobka koobaad inaanu ahayn wax idii bedelaya, maxaa la yidhahdaa, YouTube channelskayga. Waxaa magaranaysaa due to medical legal issue dartii noqon maayo wax idii substitute garaynaya, maxaa la yidhahdaa, dhakhaatiirtu talada idin siinaysay ama idinka joojinaya ama dawooyinkan halkan iyo qalabka waxaan halkan kusoo bandhigay inaa intaa qaataan sideeda u dabaqtaan, laakiin waa knowledge loogu talagalay evidence based medicine ah oo loogu talagalay ardayda medical studentska, waayo most of these terms ama terminology-gan oo dhan intooda badani way adag yihiin inuu qofka kale caadiga ay fahmo ama laypersonku. Waxa aan horeydi ku ballan qaaday markaa inaan casharadan idin bilaabi doono, kanaana ka kow ah insha Allahu ku takhasuskayga obstetric and gynecology. Waxa aan kusoo kordhiyey website la yidhaahdo Danakil, maxaa la yidhahdaa, Danakil Obs and Gyn, oo aan ku xiri doono YouTube-kayga iyo isku xiri doono iyo website-ka isku xidhan yihiin already. Marka casharada YouTube-ka waxaad kaloo ka booqan kartaa, maxaa la yidhahdaa, danakilobsandgyn.com oo aad ku arki doontaan slideska ugu dambeeyaan idiin soo bandhigay insha Allah. Marka sidii bilowgu ahaa, sidii balantu ahayd, aan idiin bilaabo marka casharada kow kiisa koobaad aan kaga hadlayo, maxaa la yidhahdaa, pregnancy iyo pregnancy disorders. Pregnancy and pregnancy disorderska ayaan ku discuss garayn doonaa insha Allah ama ku falanqeyn doonaa. Marka normal pregnancy inaynu baranaynu ogaano ayaa marka hore intaynan disorderska gudbin. Sida wax waliba normalka ah bay ku bilaabmaan. Marka qofka normalka fahmayo, abnormal maxaa ah, maxaa khaldamay? Marka normal pregnancy-ga iyo baynu halkan maanta ka warrami doonaa, sida halkaa magaca hore ka muuqda, normal pregnancy iyo antenatal care-ka ama prenatal care-ka, oo marka inta aanu magaranaysa prenatal care, intay hooyadu uurka leedahay iyo magaranaysaa meelaha ay tegayso, maxaa la yidhahdaye, waxyaabaha ay magaranaysaa ay kala kulmayso, maxaa la yidhahdaye, xanaanada oo aada iyo aada lafdhabar u ah, maxaa la yidhahdaa, markay noqoto hooyada iyo dhalaanka. Marka normal pregnancy-ga waxaynu ku define garaynaynaa is a physiologic process of developing a fetus within the what? Human body. Maternal, hooyada jidhkeeda ayuu ku magaranaysaa ilmahaasi ku dhalanayaa ama uu ku korayaa. For obstetric purpose markaa awgeed waxaa, maxaa loo yaqaanaa, kelmadda pregnancy waxay terminology ahaan waxay u dhigantaa waxaa la yidhaha gestational age. Gestation ma garatay? Gestation ayay u dhigantaa, gestation ayay u dhigantaa. Sorry, waxba baalkay waashay. Gestation ayay u dhigantaa. Pregnancy and gestation waa medical term. Marka gestational age-keenu ka hadlaynaa Oo kaasi waxa weeye ama menstrual age-ku waxaa la yidhaahdaa, sorry, waxaad moodaa in aan u baahanahay inaan edit gareeyo, inaan joojiyo hadda yara kaadiya wax yar. Sidan lagu qaatay, sidan aanu ku cararaynin. Okay, marka menstrual gestational age-keenu sheegayno oo kaasihi waxa uu ka dhigan yahay pregnancy. Pregnancy and gestational waa isku mid. Marka gestational age-ka ama menstrual age-ku waxa weeye waa timeka laga soo tirinayo marka uu, ma garanaysaa, kasoo bilaabmaya first day of menstrual period, oo ah maalinta ay hooyadu uur yeelato, maalinta ay hooyadu, maxaa la yidhaahdaye, dhiigu inta badan waan ka hadli doonaa normal physiology of, maxaa la yidhahdaa, markaa gynecology ka hadlaya, haddii Ilaahay ka dhigo, normal cycle oo menstrual cycle-ka ayaan ka hadlaya baan insha Allah si fiican idiin fahansiin doonaa waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, last menstrual period-ka laga hadlaya. Marka last menstrual period-ka haddaan laba kelmadood kusoo gaabiyo, waxa weeye hooyadu waxa weeye waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, ama dumarku waxay leeyihiin menstrual period waxa la yidhahdo xilliga ay dowrada ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, dhiigga. Sida caadada ah, sida normalka ah, waxa weeye wuxuu u qaybsamaa, wuxuu, ma garanaysaa, waa bishiiba mar. Hadduu bishii mar ka bato, sida tira ahaan haddii aynu eegno, sida range-igu waxa weeye 21 casho, 21 casho ilaa iyo 35 casho inta udhexaysa. Marka la isku diro labadooda oo laba loo qaybsho, celcelis ahaan waa 28 casho. Marka gabadh kasta oo caadi wana 28-ka casho mar hesha dowradeeda ama waxa loo yaqaano periodka. Kaasi wuxuu noqonayaa marka sida normalka inuu 3 casho ilaa 5 casho socdo. Hadduu 5 7 casho ka bato waa dhibaato, hadduu ka yaraado 3 cashona waa dhibaato, waa abnormal. Marka maalinta ay gabadhu ay dhiiggeedii filaysay ay weydo, maalintaas laga soo tirinayaa, maxaa la yidhaahdaye, uurka. Maalinta ay hesho dhiiggii maan wadaa, maalinta dhiiggii hesho, cafan, halkaan saxo, maalinta ay hooyadu dhiigga hesho from the first day of the last menstrual, marka ay bilaabmo dhiiggaasi oo kaasihi, maalinta uu bilaabmo dhiiggaasi, ya maalintu dhiiggu bilaabmo ayay kow yahay, dabeedna laba, saddex, afar. Markaa 14 casho marka marayso wi kadib ovulation baa dhacay. Dabeedna haddii markaa galma jirto, uur baa dhalanaya, uurkaa ka dhasha. Marka aynu ogaano hadhowto, gabadha waxaynu weydiinaynaa: maalintii kuugu horreysay ma xasuusataa, maxaa la dhahdaa, periodkaaga kugu dambeeya ma xasuusataa? Haa. Goormu aad heshay first dayga? Ii sheeg maalintii koowaad aad heshay dhiigga, ii sheeg goormay ku beegnayd. Halkaasaynu kasoo tirinayna. Marka sida halka ka muuqata, marka waxaa loo yaqaanaa LMP. Gestational age waxa weeye is expressed a complete weeks, completed weeks, oo ah waynu arki doonaaye waa 37, maxaa la dhahdaa, weeks ilaa 40 weeks. Marka aynu sida halkan ka muuqata, start of gestational age wuxuu kasoo bilaabmaa oo LMP ga markaan ku base garaynayno, oo ah last menstrual periodku, 2 weeks, 2 week, ma garanaysaa, ka hor ovulationka. Ovulationka wuxuu dhacaa 14, 20 casho uu yahay dowrada dhiigeedu. Markasta ay 28-ka casho mar hesho, 24-ka, 28-ka casho haddii laba loo qabsho, 14 wey. 14-kaasi waa marka lagu qiyaaso inuu ovulation ku dhacayo. Haddii markaa galma ay dhacdo, uu ilmo suurtogelayo. Marka 28 casho baynu kasoo qaaday inuu regular ku yahay gabadhaas. Marka at the midday of that, at midday of the, I mean the mid cycle, mid time of that menstrual period oo ah 28 days ayaa noqonaya, maxaa la yidhahdaa, waxa loo yaqaana at the time of ovulation. So it is 2 weeks before ovulation and assuming that 28 days irregular menstrual cycle. So that's what we are talking about, is the start of gestation. So developmental age-ku ama waxa loo yaqaano fetal age-ku waxa weeye waa maxay? Is the age of conception calculated from the time of implantation. Ma garatay? Halka kii hore muxuu ahaa? Gestational age. Kii hore muxuu ahaa? Waxaan ku sheegnay gestational age oo ka ahaa ama menstrual age. Ma garatay? Kaasi wuxuu kasoo bilaabmaya the first day of the last menstrual cycle. Laakiin balka loo yaqaano developmental age oo kan ah ama calaamadihi imika, ama bahalka inuu naqaano fetal age-ku, Waxuu kasoo bilaabmaa maxay? At the day of conception, conception dateka, conceptionka oo at the time of implantation ayuu kasoo bilaabmaya. At the time of implantation buu kasoo bilaabmaya, which is what? 4 to 6 days after the ovulation. Marka saasay ku kala duwan yihiin labada jeer ee loo yaqaano, labada waxa loo yaqaano gestational age-ka, labada waxa loo yaqaano gestational age-ka iyo waxaynu naqaano menstrual age-ku, menstrual age-ka oo ahaa gestational age ama menstrual age iyo waxaynu naqaano maxay? Fetal age ama developmental age. Labadaasi, kaa hore iyo kaa dambe, saasay ku kala duwan yihiin. Aan hore sii socono. Marka menstrual age-ka oo aynu garanayno imka laga soo tirinayo from the last menstrual first day of the last menstrual cycle, waxaanu ku sheegnay inuu yahay 28 days, 220 and 280 days, 280 casho ayuu kasoo bilaabmaya, ayuu ahaanayaa dherarkiisu, ama 40 week oo dhammaystiran. That's what we call a term. Waynu arki doonaa term iyo waxay yihiin uu sii qaadqaadayno. Estimated due date ama waxa loo yaqaano expected date of delivery oo kaasa. Expected date of delivery waxa weeye sida lagu calculate gareynaya waxa weeye by adding 7 days, waxaa lagu darayaa 7 days LMP geenu garanaynay dee. Marka LMP waynu naqaanaa, from the last menstrual period baa 7 days lagu darayaa. Subtract the 8 months, 3 bilood baad ka goynaysaa bilaha. Matalan hadday kugu tahdo, tusaalaan idin siin doonaa halka dambe ku qoran haddii Ilaahay ka dhigo saa u fahamitaanka. Hadday tahdo matalan January oo bishan Januarydan ahaa ee imka dhamaatay ee sanadkan ahaa January, maxaa la yidhahdaa, 13-kiisii ayaa iigu horreysay, maalintii iigu horreysay aan periodkii iigu dambeeyay aan helo ahaa. Marka period January waxay ahayd 1-dii bisha, 1-dii bisha. Markay 1-dii bisha tahay waxay ku daraysaa 7 days, toddobadii casho. 13 casho markay ahayd 13-kii January, 7 casho ku dar, waa 20-kii January. Waxaanu nidhi subtracting month, 3 months. Haddii uu biluhu ay 3 bilood ka go-ayaanna, wax 3 bilood baad ka jaraysaa. Haddii kale markaa sanadna waad ku daraysaa, haddii kale 3 bilood baad ka goynaysaa, sanadna ku dari maysid. Marka waxa qaabka loo yaqaana Naegele's rule, Naegele's what rule baa loo yaqaanaa. Marka 3 bilood, 20-kii January haddaynu nahno, waxaad u geynaysaa 9 bilood, ma garatay? January bishii 19-kii, 20-kii January 9 bilood ugee, dabeedna maxaa la yidhahdaa, intaasunbaad u daynaysaa. Marka that is the expected date of delivery ayaa kuu soo baxaya, expected date of delivery ayaa kuu soo baxaya. Calculationku marka waxaa lagu isticmaalayaa, tusaale ka fiican baan kaa idin siin doonaa si clear u fahantaan haddii ilaa ka dhawo. Naegele's rule baynu isticmaalaynaa. Marka Naegele's what rule waxaynu naqaano Naegele's rule waxaynu isticmaalaynaa markaa waxaa la yidhaahdo Naegele's rule. Okay, let us see, let us continue. Marka a period of gestation waxaa loo qaybin karaa of units consists of three calendar months, ma garata? Each trimester waa maxay? So period of gestation waxa weeye, gestation waa pregnancy. Pregnancy waxaa loo qaybin karaa saddex unit oo saddex calendar months oo isla eg, 3 bilood, 3 bilood, 3 bilood, so three trimesters oo ah 9 bilood. Saas ku ansaxmaya, laakiin qaab kalaa jira oo loo isticmaalo oo loo ay u kala saas. Waa qaabka fahamka guud aad u fahmayso, laakiin first trimesterku wuxuu leeyahay can be subdivided into wax laba waxa loo yaqaano: kow, embryonic; laba, fetal period. Embryonic and fetal period. Embryonic period xaguu kasoo bilaabmaa? Wuxuu kasoo bilaabmayaa, it starts from what? At the time of fertilization oo ah developmental age-kan waxaynu ku sheegnay markii hore, ma garatay? Or 2 weeks to 10 weeks baa loo yaqaana, maxaa la yidhahdaa, gestational age. That is called what? Embryonic period. Embryonic period, embryonic periodka aynu eegeynaa. Embryonic periodka oo kaasi wuxuu kasoo bilaabmaa xilliga maxay? Time fertilization. Time fertilization markuu kasoo bilaabmo, ama si kale haddaynu dhigno, waa 2 week ilaa 10 week ee cashe ugu horeeya, 10 weekga ugu horeeya 10-ka week ugu horeeya uurka ayaa la yidhahdaa gestational embryonic period. Embryonic period start is the stage at which organogenesis. Why muxuu important u yahay organogenesis ka dhacaya oo ah? Organogenesis waa xilliga uu samaysmayo kelyuhu, beerku, wadnuhu, waxaan oo dhan, organiska oo dhan ay samaysmayaan baa la yidhaha organogenesis. Marka taas dhibaatadu maxay tahay? During what in which the embryo is sensitive, muxuu ku yahay sensitive or teratogenesis oo ah ama radiation ha noqdo ama drugs ha noqdo ama wax kaleba ha noqdo, wax kasta oo ilmaha dhalan rogi kara ama dhibaato u geysan kara ama wadnihiisa abnormal ka dhigi kara, maxaa la yidhaha, abnormality ku sababi kara organiskaa samaysmaya in general. Marka end of the embryonic period oo ka horeyna soo sheegnay and the beginning of the fetal period occurs 8 weeks after fertilization, ma garata, ama 10 weeks after the what, of the onset of the last menstrual period. Taasina waa clear baan filayaa. Haddaba aynu soo aadno gravid. The wordka loo yaqaano gravid waxa weeye macnaheedu waa pregnant. So gravida markaynu leenahay, marka haddaba gravida oo taasa markaynu leenahay, it is the total number of pregnancy that woman had regardless of the outcome. Numberka tirada ee hooyada uurka leh ayaa waxaa la yidhahdaa ay uurku imise jeer ba uur yeelatay, laakiin uurkaasi ama ha dhicisoobo, dhicis ha noqdo, ama maxaa la yidhahdaa miscarriage ha ku dhamaado ama term ha ku dhamaado, the number of pregnancy regardless of what the outcome baa la yidhahdaa gravidity. Marka waa la tirinaya haddii afar jeer hooyada uur yeelatay, ama wuxuba ha ka dhintaan ama caloosha ha ku dhintaan ama dibadda ha ku dhintaan, gravida four bay noqonaysaa. Parityga termska inaynu isla fahnaa muhiima. Mar haddaynu dhex galnay cilmigan maxaa loo yaqaanayay obs and gyne, waa inaad kelmadahani ay ku ahaadaan at the tip of your fingers, waa inaad si fiican u taqaano, ma garat? Marka the number of a birth, inta tire ee dhalatay before and after the what, just 20 weeks gestation, 20 week wixii ka dambeeyay iyo wixii ka horreeyey intaba parity baa loo yaqaanaa. Hadduu 10 week ka horreeyey, hadduu ka dambeeyay, numberka parity buu gelaya, laakiin wuxuu u qaybsamayaa afar component buu parity-gu leeyahay. Marka mid ka mid ah para waa loo soo gaabin karaa para four, sida matalan para four oo kale. Haddana nahay marka matalan gravida five para four, waxa weeye hooyadaasi shan jeerna uur bay yeelatay, afar jeerna waxbay dhashay. Marka afarta ay paritygu uu yahay waxaan u kala qaybin karnaa afar waxa loo yaqaano petal, P iyo T iyo A iyo L, oo P du isu taagmayso, I mean tpal, sorry, aan horeysiiyo T saxda siday u kala horeeyaan aan horeysiiyo. T pal baa la yidhahdaa. Tpal, tpalkaas waa maxay? Waa number of term. Waynu arki doonaa sida halkaa ka qoratay full term, number of full term, inta jeer ay hooyadaasi ilmo 40, 27 week ilaa 40 week ilmo gaadhaya oo uurka ku jiray ay dhashay, kaas baa la yidhahdaa term. Preterm sida halkan ka muuqato waa wixii ka yar, maxaa la yidhahdaa, 27 week, 27 week wixii ka hooseeya, ama miisaanka ama ha noolaado ama ha dhinto, ma garata, waa preterm. Ama miisaankiisuna uu ka weyn yahay ama la egyahay 500 oo gram 20 week kadib markuu dhamaystay. Waayo 20 week loo odhanayaa? 20 week waxa weeye de waa viability, waa xilliga uu ilmaha yarin survive garayn karo haddii lagu rido. Marka Africa 20 week iyo 28 week toona kuma badbaadayo, laakiin 28 week baa marka matalan Uganda oo kale waxay isticmaashaa lowgeeda waxaa ku qoran 28 week markuu jiray. Marka incubator baa la gelinaya, halkaasuu dee ilmuhu ku noolaanaya. Wixii intaa ka dambeeya wuu survive karaa. Marka hadduu inkastoo muddo qaadanayso, laakiin macnaha 20 week waa European, maxaa la yidhahdaa, style ama dalka loo yaqaano Royal College-ka ama Americanka, waayo systemkoodu wuu ka duwan yahay kan Africa. Marka xilligaasaa loo yaqaanaa preterm. Marka A waa number of abortions. Haddaad eegto halkana number of abortions bay A isu taagaysaa. A waxay isu taagaysaa maxay? Number of abortions oo ka yar. Marka abortion waxaynu leenahay wixii 20 week ka yar marka America iyo loo eego Royal College-ka iyo ACOG oo American College of Obstetric and Gynecology loo eego ka yar. Laakiin baalka loo yaqaano, meesha loo yaqaano WHO iyo Africa ama generally, waxa weeye 28 buu ka bilaabmaya, 28 week, ma garata? Ama ha ahaado ilmahaasi induced ama spontaneous, ama mid isagu kasoo dhacay ha noqdo ama mid lama garanaysaa dee dawa la siiyey. L waxay isu taagaysaa, sida halkan ka muuqata, number of what? Number of the living children ay hooyadu leedahay, hooyada haysato. Marka petal saasay ku noqotay. Maxay afartaa kelmad isugu taagtay? Live birth waynu aragnay waxay sheegayso. Waxaan u sheegnaa waxa weye waa delivery of infant, ma garatay, regardless the gestational age, that demonstrate evidence of life. Live birth waxaa loo jeedaa markaan lahayn hadeerto halkan aynu ku qornay living child ama definitionka live birth waxa weeye ilmo xilligu doono, waa dhalashada uu ilmo yari dhala, ilmaha yari oo muujiyey calaamadaha nolosha. Macnaa calaamadaha nolosha waa maxay? Inuu heartbeat lahaa, umbilical cordkiisu pulsation uu lahaa, voluntary or involuntary movement uu sameeyey marka uu dhasho, ma garatay? Independent of whether umbilical cord or has been what? Cut or detached. Ama umbilical cordka ha la xidho ama yaan la xidhin oo isagu iska soo dhaco, laakiin waynu umbilical cordka pulsation muujiyey. Kaas weeye ayaa definitionka way definitionka uu leeyahay. Maxay waxaynu naqaano live birth. Infant waxaan u jeednaa oo definitionkiisu yahay a living born human from the moment of a birth ilaa iyo first completion of the first year of life, oo ah 368, 365 days, 365 days. Ilmaha yari ilaa iyo markuu saa u dhasho ilaa iyo sanadkaa buuxinayo waxaa la uu noqonaya by definition infant baa la idhahdaa. Preterm, sidaan hore usoo sheegnay, waxa weeye by definitionkiisu waa born between 20 weeks and 37 weeks, completed 37 weeks, oo 37 weeks inta u dhaxaysa waa maxay? Waa 300 259 days. Macnaha term ma aha. Term waxaanu nidhi halkan dambeynu ku arki doonaa term. Waxa weeye term maaha, waa preterm, waa 20 week marka loo eego ACOG aan maxaa loo yaqaano Royal College-ka, WHO, laakiin 28 iyo Africa generally 28 weeks buu ka bilaabmaya. Marka ilmaha yar ee ka bilaabmaya dhashay xilligan ilaa xilligan 37 complete weeks inta u dhaxaysa, 20 week, 20 week, 28 week, 30 week, 32 week, 33 week, 34 week, 35 week, 36 week, 37 haddaanu gaadhin buuxa, waxa weeye markaasuu noqonaya maxay? Wax loo yaqaano preterm. Termku waxa weeye waa ilmaha dhashay, waxaa la yidhaahdaayey, 27 week oo complete ah iyo 40 week inta udhexaysa. Marka macnaheeduna yahay 280 days caloosh ku jiray. Marka uu dhasho waxaa la odhanaya waa term infant, because infant waxaan ku sheegnay waa dhalashadu ilmuhu dhalanayo ilaa iyo sanaduu ka gaadhayo, ma garata? Term waxaa kale oo maxaa aynu u jeednaa baby, qof yaroo fetus dhashay ama miisaankiisu yahay ama uu yahay ama uu ka weyn yahay 2500 oo gram, macnaha 2.5 kg waa kilogram, 2 kilogram iyo badh hadduu ka weyn yahay ama uu la eg yahay, waa that is what we mean a term. Postterm inta badan ardaydu way khaldaan, way isku khaldaan tahaa. Postterm iyo postdate wax la yidhahda kala jira. Marka postterm waxa weeye infant a born, an infant that is born after 42 completed weeks. After what? 42 weeks gestation ayaa la yidhahdaa. Maxay oo maalmuhuna muxuu noqonayaa? 294 days. Marka prolonged, inta badan prolonged pregnancy may result an excessive size infant. Ilmuhu markuu inta badan xilligiisa daadiisii dhaafo 40-ka week ee loogu, waxa weeye waxa uu koraa, miisaan buu koraa, ma garatay? Ama dhibaato kale la soo koranto, placenta dib shaqadii joojisaa, ilmuhu dib uu koritaankiisa u yaraadaa. Marka diminished placental capacity baa maxaa la yidhaha wadi ilmuhu xadna wuu korayaa, placentadana shaqadeeda way sii yaraanaysaa. Markaad eegto qaabka aynu intaa u dhignay, waxa weeye Post mature infants, post mature infantiga, post matureka ee dhashay, wuxuu exhibits characteristics, muuqaal noocana buu leeyahay. Cutaneous changes buu leeyahay oo ah loss of fat, inuu, maxaa la yidhahdaa, baruurtii jirkiisa ku jirtay ama fatskii skinka ku jiray ayaa yaraada. Wuxuu kaloo yeeshaa wrinkling skin, wejiga, maxaa la yidhahdaa, maqaarka oo urursan, fine and long hair on arms, gacmahana wuxuu ku leeyahay timo, maxaa la yidhahdaa, xaad dhaadheer ku leeyahay. Macnaha marka xaadiyeenta iyo marka soo geyso, wuxuu u muuqanayaa sidii qof weyn, qof weyn. Waxaa calaamadan loo yaqaana marka, maxaa la yidhahdaa, an old man appearance buu yeelanayaa. Waxaa kale oo jira, taasi waxay sii kordhisaa morbidity-ga iyo mortality-ga ayay kordhinaysaa. Marka halkan waxaynu doonaynaa inaynu qeexno kelmadda loo yaqaano, waxa loo yaqaano 90th percentile. Waxaan jeclay inaan idiin sheego waxaa la yidhaahda 10th percentile iyo 90th percentile, inuu labadaas wixii 10th percentile ka yar waxaa la yidhahdaa low gestational age, lower small for gestational age baa la yidhahdaa. Wixii laba 90 percentileka ka weyna waxaa la yidhahdaa large for gestational age. Labadan inta udhaxaysana waxaa la yidhahdaa maxay? Is appropriate for gestational age. Marka aad eegto, allahuma salli calaa Maxamed, marka aad eegto here we define, this is defined as a fetus with estimated fetal weight at or beyond 90 percentile at any gestational age ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Macrosomic infant ama large gestational age. Sidaan sharxay, waxaanu nidhi 10th percentile, sorry, 90 10th percentile and 90th percentile. Haddii uu ka hooseeyo 10 percentilekana waxaa loo yaqaanaa small for gestational age, small for gestational age. Hadduu 90 ka sareeyana waxaa la yidhahdaa large for gestational age, sida halkan ka muuqataa, sida halkan ka muuqata. Next waxa weeye excessive fetal growth, excessive fetal size should be suspected. Marka dhibaatada halkan waxay noqonaysaa haddaad aragto ilmo miisaankiisu uu weyn yahay, hooyadu dhashay ilmo miisaankiisa weyn, waa inaad ka shakida inay hore u dhashay ilmo hooyadu, maxaa la yidhahdaa, ilmo noocan oo kale ah, ama ay tahay hooyo qabta macaan. Marka ilmaha carruurta inta badan waxaa lagu arkaa hooyooyinka macaanka qaba ee aan la garanayn. Gestational waxaa jira, waynu arki doonaa gestational diabetes wax la yidhahdo, gestational diabetes insha Allahu markaynu gaadhno abnormalitiska ama medical, maxaa la yidhahdaa, conditions affecting the pregnancy baynu ka hadli doonaa kuwana. Marka infantiga with a gross fetal restriction is defined as at inuu yahay ama below 10 percentile at the gestational age. Marka wanagii halka hore idinku sheegayay aan yidhi 10 percentile hadduu ka hooseeyo waxaa loo yaqaana maxay? Small or fetal growth restriction or ama small for gestational age. Hadduu ka batana 90na wuxuu yeelanayaa, maxaa loo yaqaanaa, waxaynu naqaano large for gestational age buu noqonayaa. Abortion waxa weeye ama miscarriageku, abortion waxaad moodaa inta badan medically waxaa loo isticmaalaa criminalka, qofku gabadhu iska soo riday ilmaha ayaa la dhahdaa abortion, laakiin haddii kale isagu spontaneous yahay waxaa loo yaqaanaa miscarriage. Marka abortionkaasi ama miscarriagekaasi waxa weeye, abortionku waxa weeye waa expulsion or attraction, maxaa loo yaqaanaa, extraction of part, qayb ka mida inuu kasoo baxdo oo aynu u naqaano ama dhammaan fetal, maxaa loo yaqaanaa, placentadii iyo membraneski ay lahaayeen without identifiable what fetus ama fetus alive or deceased waiting intaa inka badan ka yaryahay. Aan si clear idinku sharxa halkaa, idinku idii fahansiiyo si fiican, waayo waa muhiim. Abortionka waxaynu ku sheegnay inuu yahay waxa loo yaqaano expulsion, waa dibadda usoo bixistii, inuu dibadda usoo baxo, ama expulsion ama extraction ama, maxaa la yidhahdaa, delivery waxa loo yaqaano ama extraction part of a part, qayb ka mida ilmi yaraa, hooya urle, ilma qayb baa kasoo dhacday. Marka kaas waa incomplete abortion.
Ama all baa ka soo baxay, all, that's the waa maxay? Complete abortion. Complete what? All of placenta or membranes without, iyadoo aanu jirin maxay? Waxaa yara soo baxay unidentifiable, calaamada cas, identifiable fetus, unidentified fetus, waxaad ilma aad arkayso ma aha, or ama fetus, ilmo yar oo alive, nool, ama deceased, dhintay, laakiin miisaankiisu ka yaray 500. Haddii ilmahaasi suurad bini aadan leeyahay oo uu suurad qofeed leeyahay oo uu yahay, maxaa la yidhahdaa, shan, waxaanu naqaano 50, halkaa idib highlight garaya, hadduu ka yaryahay 500 oo gram laakiin suurad bini aadan uu leeyahay ama muuq bini aadan uu leeyahay, ama ha noolaada ama ha dhinte, ee waa maxay? Still waa abortion. Ila abortion baynu ka hadlaynaa. Haddii kale waxa weeye ama ilmaha waxbaa kasoo qubtay, asoo barh baa soo qubtay ama dhammaantii baa soo qubatay, laakiin wax muuqaala bini aadan ma laha, sida halkaa without identified a fetus. Kan dambe ha lahaado ama wuxuu leeyahay with estimated gestational age less than 27, 20 weeks, ama 20 week buu ka yaryahay, sidaynu horeba u sheegnay, oo laga soo tirinayo from the LMP oo war cadde, waayo LMP ku noqon mayno mar dambe. Maxaa la yidhahdaa, waxa loo yaqaano 20 weeks iyo 28 weeks iyo 500 week horaan u sharxay taas sidaa si fiican. Da su-aal ka hadday wax idinka khaldamaan ama si fiican u clear u fahmi weydaan, su-aalaha aad soo dhigi doontaan bay noqonaysaa baan filaya. Waxaynu eegaynaa markan waxa loo yaqaano birth rate iyo fertility rate. Birth rate waxa weeye, birth rate-ku is defined as a number of a live birth per 100,000, per thousand population. Definitionkaasuu leeyahay baalka loo yaqaano birth. Fertile waad arkaysaa, formula ayuu leeyahay, marka waad qiyaasi kartaa, waaba define kara number of what? Of a live birth, in caruura ee dhalatay, inta caruura ee dhalatay 10,000 qof, kunkii qof ba imisaa dhalashay. Formula leedahay, wanadii arki waad tusi doona formuladeesa. Birth fertility rate-kuna waa maxay? It is also expressed the number of live births per 100,000, per thousand woman of age oo ah, maxaa la yidhaha, 15 to 45. Waa maxay waaye 15 to 45? Because waa reproductive age-kii macquulka ahayna gabadh 15 markay jirto ilaa 45 waa xilligaa celcelis ahaan ay, magaranaysaa, ay wax dhalayaan. Hadday ka weynaana way sii adkaataa, hadday ka yartahayna way adag tahay. Marka waxaa loo yaqaanaa maxay? Waxaa la yidhahdo sexually active population group. Groupka sexually active-ka ah marka la eego ee lagu dhufto, maxaa la yidhahdaa, tirada uu kunkii qof, maxaa la yidhahdaa, dumar ee da-doodu intaa tahay, taasaa ku siinaysa rate-ka loo yaqaano fertility rate. Ma garatay? Birth rate, current birth rate waa taa aan iska dhaafno. Neonatal and perinatal period, bal labadana aynu kala saarno. Neonatal period waxa weeye waa xilliga birth until 28 days of life. Neonate waxaa la yidhahdaa marka uu dhasho ee 0 day yahay ilaa iyo 28 days uu gaadhayo, kaasaa la yidhahdaa maxaa loo yaqaana maxay? Neonatal period. Perinatal periodka oo kan ah isaguna waxa weeye is the time from 28 weeks to the 7 days of life. That is the perinatal period, and this is also including the late and early neonatal period. Ma garatay? Early neonatal and late neonatal period oo ah labadan hore, kan horeyna soo sheegnay inuu nidhi waa 0 to 28 days, marka uu dhasho ilaa iyo marka uu, magaranaysa, one weeye, zero maaha, waa one ilaa iyo marka uu dhasho ilaa iyo 28 days, that's neonatal. Perinatalkuna waxa weeye it is the time from 28 weeks, 28 weeks of gestation, ma garatay, to the first day. Ilma ma hadda halkan 28 weekskani maaha dhalashadii u dhashay. From 28 weeks, 28 weeks oo uu hooyada uurkiisa ku jiro laga soo bilaabo ilaa iyo 7da casho u horeeya uu dhasho, inta da bahalkaas oo dhan ba waxaa loo yaqaana maxay? Waxaa loo yaqaano perinatal period. Halkaa khalad ha u fahmina, halkaa khalad ha u fahmina.
Aan idin sharxa, halkaa idinku celiyo. Halkaa si clear malaa umaydaan fahmin baan malaynayaa. Kaa hore waxaynu nidhi neonatal periodka, isaga waxaynu nidhi waa markuu imika dhasho ilaa iyo 28 days. Dhib malaha, taasi waa clear. Ilmaha yare markuu uurka ku jiro ee uu laakiin ku jiro 28 days to 28 weeks, ya 28 weeks uu ku jiro ilaa iyo uu ka dhalanayo oo uu markuu dhasho 7 cashe uu joogo, intaas waxaa loo yaqaanaa maxay? Perinatal period. Marka neonatal periodka, Allahu akbar, neonatal periodka waxa weeye an infant death, neonatal mortality rate. Neonateka aad garanaysaan xilliga rateka, maxaa la yidhahdaa, geerida ilmaha yar, carruurta yar ku timaada, sida lagu calculate gareeyo inta qofa dhintay iyo ratekooda aynu odhanayno boqolkiiba intaasaa dhimatay, waxaasaa dhimatay, aynu mucadalka noocaas u isticmaalayno. Waxa weeye is the infant death from the birth to within the 28 days. Marka uu dhasho, sida halkaa ka muuqata, marka uu dhasho xilligaa la calculate gareynayo ayaa waxaa la yidhaha ratekaas ayaa loo yaqaanaa neonatal mortality rate. So neonatal mortality rate is calculated what? The number of the neonatal death during the first year divided by the number of what? Live births during the same year and expressed as what? Per a thousand live birth. Calculationkaas isagana halka dambaan idinku tusi doonaa isaga oo formula caadiya, laakiin macnaha haddaad saa u akhrido waxaad arkaysaa inay ay tahay message clear ah oo fudud. Aynu eegno marka haddaba usoo guurno termskii. Markaynu kasoo gudubno, waxaynu soo galay wax loo yaqaano diagnosis, how to diagnose pregnancy. Marka diagnosis made on the basis of the amenorrhea aan wax loo yaqaano positive pregnancy test, positive pregnancy test. Amenorrhea and positive pregnancy test labadan waxba ay ku base garaysan tahay, oo kow ay tahay amenorrhea, inay hooyadu amenorrheadu waxa weeye gabadha waxay tirsanaysay 28-ka casho in mar ay xaydka hesho. Markii ay weydo kaa weydo, waxay sugaysaa wiig bishii dambe, tii labaadna way weyday, marka kii saddexaadna way weyday, markaase waxay dareemaysaa in meesha wax khaldan yihiin. Amenorrhea waxa weeye by definitionku inuu, ma garanaysaa, waana primary, secondary. Waxaan si fiican idinku sharxi doonaa iyadana maxaa la yidhaha menstruationka iyo maxaa loo yaqaana gynecological conditionska, primary, secondary amenorrhea and infertilityga markaynu ka hadlayno baa si fiican idinku akhriyi doontaa. Marka amenorrhea halka waxaanu jeegnaa gabadhaasi dhiiggii bay saagtay, caadadii bay weyday habeen. Halkan ugala jeednaa imika saad u fahanto, hadhowto aan confusion kugu dhicin. Hadda waxaanu jeednaa inuu caadadii bay gabadhaasi weyday. Markay caadadii weyday ayay dabeedna dhakhtarka u timi, ama kaadi bay iska qaaday dhiig dabeedna ama dhiig, dabeedna waxay aragtay inuu positive pregnancy test yahay. Baalkii stripkii markii lagu eegay waxaa la arkay inuu yahay positive, ma garata? Marka maxaa why it is a crucial to diagnose pregnancy as soon as possible in order to what? Initiate appropriate prenatal treatment. Taas weeye muhiimadda loo sameynayo in, ma garanaysaa, loo sameeyo pregnancy test iyo in laga fogaado, sidaan hore usoo sheegnay, to avoid teratogenic what? Teratogenes, teratogen exposure, inuu, ma garanaysaa, ilmahan yare urka ku jira xilligii aanu nidhi periodka aanu nidhi waxa weeye waxaa samaysmaya organogenesiska oo wadnaha, keliyaha, beerka, organ, maskaxda, organiska o dhan baa develop gareemaya, internal organiska loo yaqaano. Xilligaas waa xilli very sensitive oo ilmaha yar, ma garanaysaa, khatar ku ah teratogenic agents, ama radiation ha noqdaan ama substance ha noqdaan, haddii wax ku dhacaan isku dhaco. Marka si taa looga fogaado oo taa looga fogaado waa kow, si loo ogaado oo loo diagnose garoobiyo non viable, ilma aan noolayn loo ogaado, waxna ma nool yahay mise ma noolo. Uur bay leedahay, laakiin inaynu eegno oo computer saarno, inaan aragno inay markaan aragno uur leedahay, computer saarno inaan waxan ma nool yahay mise ma noola, iyo inaynu ka baxsano, iyadana ka fogaano maxay waxa loo yaqaano ectopic pregnancy. Ectopic pregnancy-gana abnormal pregnancy-ga markaynu ka hadlayno ama emergency-ga baynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Clinical finding aynu naqaano ay leeyihiin pregnancy-gu waxa weeye waxaa loo yaqaana sign and symptoms bay ka bilaabmayaan. Sign and symptomkii waxaa ugu horeeya calaamadihii Gabadha way ku iman, waxay ku leedahay amenorrhea, macnaha cessation of menses caused by hormones. Macnaha cessation xilligii ay caadada heli jirtay ayay weyday. That's it. Saan idan confusion idin ku dhicin. That is it. Horta imika ilaa hadda wixii dambe gadaal baan fiican idinkaga sharxaya si ay fahantaan amenorrhea markaynu gaarno, laakiin hadda waxaad u fahantaa gabadhan caadadeedii bay weyday. Dabeedna calaamadda ugu horeysa ee lagu gartana uur leedahay waxa weeye gabadhu periodkay tirsanaysa bay tirs ayay weyday. Dabeedna marka waxaa kasoo baxay meesha inay uur leedahay ayay u haysataa. Marka an abrupt cessation weeye, mar qura ayay waxaa istaagay maxay? The menses, caadadii, in a healthy reproductive age group. Haddii mar keliya uu caada si degdeg isu taago, mar qura uu istaago, tirsada ee tirsanaysay, waxay tirsanaysay in bishii 28 kasta bisheeda hesho dhiiggii, way weyday 28-kii, 29-kii, 30-kii, way yaabtay. Markaa hore usii wada, bishii dambena way weyday. Marka waa maxay? Qof kasta oo an abrupt cessation of menses in healthy reproductive age female with predictable cycles leh. Predictable cycles waxa weeye cycle kasta way taqaanay, 28-ka heli jirtay, 28-ka ama 2 casho kasoo horreyn jiray ama uu ka dambeyn jiray, that's all. Wax ka badan may jiri jirin. Marka taas maxay sheegaysaa? Hadday taasi dhacdo oo amenorrheada noocaasi dhacdo, is a suggestive, highly suggestive for pregnancy. Intay ujeednaa waa intaas. Waxaanu nidhi amenorrhea ugu soo horreysay, ma garatay? Dabeedna waxaynu aragnay mankana nausea and vomiting. Nausea and vomiting waa hunqaaco iyo yalaadhugo. Hunqaaco iyo yalaadhugo 50% dumarka qaarkood baa calaamadan yeesha. Waxaanu ka bilaabmaa as early as 2 weeks of gestational age. Marka gestational age already waa taqaanaa definitionka, waxa loo jeeda iyo waxa ay macnaheedu tahay intaba waad garanaysaa. Marka waxayna inta badan resolved noqotaa, iska baabaadaa, istaagtaa 16 week, 13 week ilaa waxay 16 week. Waxa weeye waa first trimester ilaa second trimester bilowgiisa hore intaas isku taagtagtaa. Laakiin xaalad baa jirta aanay ku istaagina, ay sii korodho ama ay halis noqoto. Marka waxaa loo yaqaana maxay? Taa farta casaynu ku qornay ah, loo yaqaano hyperemesis gravidarum. Waa xaalad, ma garanaysaa, nausea vomitkii ay hunqaacadii, maxaa la yidhahdaaye, ay kordhayso oo ay extreme tahay, magaraysa, dhibaatayna leedahay. Marka triad bay leedahay, saddex geesood, wax triads la yidhahdo. Kow, waxa way leedahay dehydration oo dhiida ka taasa. Two, waxay leedahay weight loss, weight loss ayuu leeyahay oo tan ah. Three, ketones, ketone maxaa loo yaqaanaa, ketonuria oo ah tan. Saddexdaa haddaad triadkaas haddaad aragto, macnaha waxa weeye gabadhaasi waxay leedahay wax loo yaqaano, that is the diagnosis of the hyperemesis gravidarum. It is clinically diagnosed, it's not a lab diagnosis. So ketonuria, you will get it when you do a urine analysis, but dehydration and its sign and symptoms of dehydration is visible for that patient, and weight loss is also visible or evident, ma garatay? So in extreme conditionska ay jiraan hyperemesis gravidarum, hospitalization is important. In gabadha cusbitaalka la dhigo weeye oo la siiyo maxay? Intravenous iyo IV fluid la siiyo, oo rehydration loo sameeyo, antiemetics la siiyo, hunqaaca joojin la siiyo, and if parenteral, sometimes they need an parenteral nutrition, ma garatay? Excess markay tahay waa in nasogastric la geliyo ama wax lamida, dabeedna qofkii la quudiyo oo si, ma garanaysaa, artificial wax loo siiyo. Uncomplicated nausea and vomiting is treated with frequently, haddaanay complicated ahayn. Markay complicated ka tahay ama extreme ka tahay, waxa weeye you admit that patient for the hospital, ma garatay? For the what? In the hospital, I mean in the hospital. Marka waxaanu ka hadlaynaa still nausea and vomiting. Marka waxaanu nidhi haddii extreme conditionska waxay u baahan tahay hospitalization, and uncomplicated caseska waxay u baahan tahay maxay? Frequent small meals, cuno yaryar oo fara badan oo isdaba joog aan mar badan aan wax badan aan ahayn, dry diets, wax qallalan oo lala hadlo ninkii ama qoyskii ama familigiina they support u sameeyaan gabadha. Calaamada labaad ee lagu garanaya waxa weeye breast changes. Breast changes waxaa lagu garanaya marka waxaa loo yaqaano mastodynia. Mastodynia waxa weeye waa naasaha oo xanuunaya, damqanaya, ama sida calaamadan cas, lambarkan cas aynu qoraalka cas ku sheegnay, waxa weeye waa breast tenderness Oo ama wuxuu noqonayaa tingling, inay dareemayso waxaad moodo jiridhaco ku jajabaysa ama wax kamid dareemayso, up to pain inuu gaari karo, xanuun caadiya ay dareemaysa, xanuun marka la taabto ama aan la taabanay foorarsato ay dareemayso xanuun. Waxaa kale oo meesha isna ka muuqanaya breast enlargement ama engorgement, naasi oo dararaya ama ballaadhanaya, koraya. Waxaa lagu arkayaa kale wax loo yaqaano, waxa la yidhahdo Montgomery tubercles, oo ah portion of the areolar glands become visible on the skin. Halkaa qoraalka casad aad akhrido, waynu arki doonaa, sawir baynu arki doonaa insha Allahu. Lectureska soo socda aynu ku muujinana sawirada calaamadaha lagu garanayo dumarka markay uurka leeyihiin, ay tani kamid tahay. Naaska caaradiisa waxaa lagu arkayaa areolar glandiska oo became visible. Marka waxbaa, ma garanaysaa, yarar baa kasoo taagtaagan, aad arkayso inuu naaskaasi, ma garanaysaa, sidaa uu xaaladda ku jiro. And these tubercles can be, ma garanaysaa, may become more pronounced during pregnancy. Why? Because secondary to hormonal changes as early as 8 weeks gestation. Ilaa iyo 8 6 week ugu horeeya uurka ayay, ma garanaysaa, pronounced noqonayaan kuwaasi. Waxaanu nidhi marka waxaa kaloo la arkayaa colostrum secretions, oo ah caanihii naasiya oo dareeray baynu nidhi. Markaa marka caanaha soo galay iyadana, marka iyaguna waxay noqdaan pronounced. Colostrumku wax weeye waa dambarka. Marka 16 week bay kasoo bilaabmayaan iyaguna, ma garatay? Clinically waxaa weeye this secretion is not pronounced, is not associated with what? Preterm. Markay dumarka pretermka inay colostrumka ma laha inta badan. Okay, and developmental secondary, waxa loo yaqaano development of secondary breast tissue ayaa jira iyaguna, aynu ku sheegnay nippleka in lagu arkayo, magarata, nippleka isbedelay, iyo xilliyada qaarkood waxa loo yaqaano claviculada in lagu arkayo hypertrophy of secondary breast tissue. Primary breast tissue waa naasaha muuqanaya caadiga. Secondary breast tissue-na sometimes waxay leeyihiin axillary tail waxa la yidhaha baa jira, oo maxaa la yidhaha, breastiga tissuegiis baa weli wuxuu kusii gaadhsan yahay embryological, maxaa la yidhahda, originka ama lines of original, maxaa la yidhahdaa, breast development. Dadka qaarkoodna waabay ka muuqdaanba, sida bisadoo kale ayay naasuhu safka ay ku jiraan oo kale ayay ilaa iyo bowdada, maha bowdada, laakiin halkaa timoleyda ka sarreyso oo naaska saa ugu soo beegan, labada naas ku beegan bay ayay calaamad noocaasa bay leeyihiin naasuhu marka ay uurka ku jiro ilmaha yari ku samaysa. Marka way baaba'aan, labadan baa kusoo hadha, haddii kale wax yar baa kala soo hadha. Marka kuwa abnormalka kala soo hadha waxay noqdaan qaar visible marka pregnancy ay pregnant tahay. Mar gaar aynu ka hadlayn doonaa iyagana. Waxaa la arkaya markaa, waxa kale la arkaya uurka fetal movement, ilmaha yar dhaqdhaqaaqiisii. Maxaa la arkaa? Xilli maa la arkaa? 16, 18 week ilaa 20 week ayaa lagu arkaa. Waxa ayay dareemeysaa hooyada markii ugu horreysay uur leeyahay. That is primary parous woman. Gabadha maxaa la yidhahdaa aan iyadu wax hore dhalin, ma garatay, ayaa waxaa la yidhahdaa primipara. Waxaan gabadha aan hore wax dhalin 16, 18 week ilaa 20 week inta udhexaysa ayay dhaqdhaqaaq dareemeysaa. Deedna markase waxbaa dhaqdhaqaaqa meesha garanaysa. Laakiin hooyadu iyada hore wax u dhashay 14 ilaa 16 week ayay, magaranaysa, ayay dareemeysaa. Taas waxaa loo yaqaanaa multiparous woman. Dhaqdhaqaaqa ilmaha yar uu ugu horeeya uu dareemo waxaa loo yaqaanaa, ay hooyadu dareemeyso, quickening baa la yidhahdaa, ama first maternal perception of movement is called what? Quickening, but it's not adaptable a sign of pregnancy. Laakiin maaha calaamad, ma garanaysaa, la isku haleyn karo, la odhan karo waa calaamad, ma garanaysaa, uur. Laakiin hooyadu, labadaa hooyo kala jaadkii xilligaasay kala duwan bay dareemayaan marka uu dhaco. Waxaa kale oo imanaya meesha iyagana waxaa loo yaqaano basal body temperature oo kordhaya, especially 0.5 Fahrenheit buu kordhaya basal body temperature. Basal body temperature waxa weeye marka hooyadu subaxii toosto ay sariirta aanay ka kicin, ee temperatureka ay leedahay xilligaa uu leeyahay, iyadoo hurday 8 saacadood ama, magaranaysaa, muddo hurday habeenkii, subax markay toosto aanay sariirta ka dhaqdhaqaaqin dhinacnaba, sariirta xitaa aanay ka digin, waxna aanay cunin, waxna, ayaa loo yaqaana basal body temperature. Waxaa kale oo la arkaya skin changes, oo ay kow ka tahay calaamadda loo yaqaano chloasma, oo ah waxyaaba dhabanka lagaga arko dumarka. Waana skin, waa darkening of skin, forehead ayaa lagu arkaa, xaggan hore salaanta ayaa lagu arkaa.
Waana bridge nose isaga gudbaya, maxaa salaanta maaha balka isaga gudbaya iyo salaanta iyo cheekska oo dhabanada ah ayaa lagu arkaa. Sankana waa laga yaabaa inuu uga tallaabo. Waana calaamad inta badan, maxaa la yidhahdaa, la xidhiidha genetic predisposition oo dadka u nugul in jidhkoodu sidan u samaysmayo. Qaarna way yeeshaan dumarka, qaarna ma yeeshaan. 20, 15 qaar dhalay baan weligood samays aan lagu arag, qaar mid uurkii ugu horreeyay ku samaysmayna wala arkay. Marka it is genetical predisposition. Calaamada kale lagu arkaya waa maxay? Skinka linea nigra wax la yidhahdo, line madow oo lagu arkayo kasoo bilaabmaya umbilicuska to the pubiska, ilaa iyo xundhurta ilaa xaggeeda hoose. Mararka qaar buu kor xataa u gudbaa. Waxaa kaloo lagu arkayaa, maxaa la yidhahdaa, dadka laakiin maqaarkoodu uu yahay madowga inta badan lagama arka. Dadka maqaarkoodu furan yahay, dhiig, maxaa la yidhahdaa, maqaarkoodu fudud yahay, furan yahay waxaanu ka wadnaa dadka maqaarkoodu furan yahay, waxaanu ka wadnaa dadka light skinka ah ayaa lagu arkaa inta badan. Waxaa kaloo lagu arkaya striae wax la yidhaahdo, oo striaduna wax weeye, ma garanaysaa, waxaa lagu arkaa ama breastiga ama abdominka, waxayna u muuqdaan irregular scars. Why do they appear? Because they are caused by the breakage of the collagen separation or collagen separations. Taasaa keenta iyadana. Spider nevi gacmaha lagu arkaa, ama spider waxaa loo yaqaano telangiectasis, oo ah, waxaa la yidhahdaa, is a common skin lesion during pregnancy and results from the elevated plasma estrogen bay ka timaadaa. Marka postvascular satellite skin lesions and waxaa kaloo lagu arkaa spear, waxaa lagu arkaa gacmaha, calaacalaha, iyo waxaa lagu arkaa oo loo yaqaano as, I mean, as a palmar erythema, calaacasha lagu arkayo, lagu arko, maxaa la yidhahdaa, laabta iyo bowdyaha. Waxay kale oo calaamad u tahay taasi, waxaa la yaqaanaa xanuunka loo yaqaano liver failure-ka. Sida kuwa liver failure-ka qofka arkay oo kale wuu garanaya baa kuwana lagu arkaa. Pelvic organs changeska maxaa lagu arkayaa? Waxaa loo yaqaanaa Chadwick sign. Chadwick sign waxa weeye waa bluish vascular bluish discoloration, waa due to congestion of pelvic vasculature. Vaginuhu wuxuu noqonayaa bluish and cervixku, sababtuna waxa weeye congestion, xididada dhiigga faraha badan estrogen, progesterone effectiga awgeed, progesterone especially ayaa meesha wuxuu ka dhigayaan xidido badan oo markii hore muuqan jireen baa muuqanaya, congested noqonayaan. Deedna markaas waxay noqonayaan qaar muuqda, waxaana la odhanayaa maxay? Congested bay. Marka calaamadda waxa loo yaqaanaa Chadwick sign, Chadwick sign. And Hegar sign, calaamadda labaad ee lagu arka waxa weeye waa softening and widening and softening of the body or isthmus of the uterus. Haddaad bimanually, maxaa la yidhahdaa, marka dhakhtarku eegayo gacanta hoosta uu ka geliyo, bimanual examination, you introduce one hand in the vagina and the other one abdominally, and then you palpate the isthmus and the cervix, then you feel that sort of softness, ma garatay? And then you feel that sort of softness oo ah uterusku inuu ahaado hard buu ahaan jiray, like now you feel a softness. So if you experience that one at one time, then you will never forget it, ma garatay? Marka muhiimadda wax weeye inaad qofku practitionerka inuu sameeyo eego. Marka waxaana inta badan ay pronounced tahay 6 to 8 weeks, ma garatay, menstrual age ama gestational age. Waxaana ugu caansan sheegnay estrogen and progesterone causes the increased cervical softening during the what, at external cervical softening and dilatation of the external os. Leukorrhea baa lagu arkay iyadana. Leukorrhea waa iyadana excessive ama increasing vaginal secretions, waana biyo cad inta badan aan qoyaan ah, laakiin hooyada isku aragto, qoyaanka isku aragto ma laha urna, ma laha, maxaa la yidhahdaa, dhiigna kuma dhex jiro, waa biyo cad, laakiin differential diagnosis bay leeyihiin inta badan. Waxaan kaloo arkaynaa pelvic ligamentiska, sacroiliac and pubic symphysis during pregnancy relaxation baa ku dhacaa, relaxation of what? Of sacroiliac and pubic symphysis pubis during pregnancy. Relaxationka ku dhacaya wuxuu keenaa xanuun inta badan. Waxaa kaloo lagu arka waxa loo yaqaana abdominal parameterska la arkayo. Waxaa kamid ah laga soo bilaabo 16 to 18, 34 weeks, there is a good correlation between what? Between uterine fundus, between the uterine fundal measurements in centimeters and gestational age. Haddii gabadhu matalan ay tahay 20 week ay tirsanayso gestational age according to the what? LMP oo last menstrual periodka laga soo tirinayo 20-ka week haddii tahay exactly, marka centimeter ahaan la arkana waxaa lagu arkayaa 20 centimeter oo abdominka ah inay magaranaysa. Marka it is correlated from 28 to 18 34 weeks, magarat. Waxaa kaloo lagu arkaa uterine contractions, a painless uterine contractions, waxaa loo yaqaanaa Braxton Hicks contractions. Waxa weeye as felt as a tightness or pressure. Hooyada waxaad dareemaysaa inay tightness, haddaad gacanta saarto waxaad yara dareemaysaa inuu pressure, tightness jiro, like haddii kale pressure bay dareemaysaa. Ama adigu haddaad gacanta saarto dhakhtar ahaan waad arkaysaa abdominka uteruska inuu tighted yahay. Wuxuu kasoo bilaabmaa inta badan 28 weeks buu kasoo bilaabmaa. Waxaa kale this contraction is disappear marka uu hooyadu ay socoto, uu istaagayaa, ama ay exercise samayso. Halka taa oppositekiisu yahay ee true labor painku uu yahay they became more intense. True labor pain, true labor pain, true labor pain haddaad aragto wax weeye oo kaasa waxa weeye mar socodka iyo dhaqdhaqaaqa iyo exercise kuu sii kordhinaya, halka Braxton Hicks contraction, Braxton Hicks contraction uu yareynayo marka gabadha exercise samayso, uu istaagaya. Taa macnaha weeye farqu intaas weeye. Maxaa kale oo how to diagnose pregnancy ka mid ahaa fetal heart tone. Ilmo yaraabaad dhegeysatayba codkiisa, wadnihiisii maqashay. Inta badan fetal heart toneka waxaa la maqlaa, maxaa la yidhaha, iyadoo la isticmaalaya Doppler, handheld Doppler ultrasound, 10 gestational week, just what, 10 weeks of gestation. Haddii kale fetoscope aynu dhagaha saarno, waxaa lagu arkayaa laga bilaabo 28 week, at 18 to 20 weeks gestation. So normal fetal heart rate waa maxay? Waa this range, 110 to 160 beats per minute, and it should be regular, ma garatay? Xataa markaaynu hadhowto insha Allahu chapterada dambe gaadhnay ee ah, maxaa la yidhahdaa, intrapartum fetal monitoring, we will study this also, more details about this one. And fetal heart, fetal size-ka ayaynu iyagana, maxaa la yidhahdaa, uterine size-kan wadaa iyo fetal positionka iyagana waa la arki karaa, waa la dareemi karaa marka la sameeyo. Uterine size can be what can be used to diagnose the what? Pregnancy secondary to the uterine enlargement. The uterine enlargement markuu 32 weeks marayo ay gabadhu tahdo maalinta aad LMP geeda kasoo bilaawdo oo ah last menstrual periodkeeda laga soo tiriyo LMP, sideen horeba u sheegnay, aad kasoo tiriso 32 weeks, 32 weeks marayso, that corresponds that examination of the symphysiofundal height-ku wuxuu noqonayaa maxay? 32 weeks. Later in pregnancy-ga marka la dambe la arkana, later pregnancy-gana the fetus can be what? Palpated through the maternal abdomen after 32 weeks laga bilaabo. Marka ilmihi yaraad baaba dareemaysaaba, maxaa la yidhahdaa, and position can be demonstrated by what? Leopold's maneuvers. Maneuverskaasna markaynu normal ku jirno intrapartum, waxa loo yaqaano subsequent visits examinationka markaynu gaarno baan ayaan insha Allahu idinka kana idin tusaya. Dabeedna imaging baynu sameynaynaa. Imagingku waa maxay? Waxaanu sameynaynaa marka waxa loo yaqaano studieskii ultrasound baa muhiima. Ultrasoundku waa crucial, waa very crucial. Wuxuu ku tusinayaa cardiac activity-ga, maxaa la yidhahdaa, marka uu ilmaha yari jiro 5 to 6 weeks, laakiin adoo isticmaalaya maxay? Transvaginal sonogram. Limb budsku waxay muuqanayaan, maxaa loo yaqaanaa, 7 to 8 weeks. Fingersku dhaqdhaqaaqooda waxaa la dareemayaa, la arkayaa, lagu arkaya ultrasoundka 9 to 10 weeks. Marka at the end of the embryonic period oo 10 weeks ahaa, the embryo can appears as a human in ultrasound. Gestational age-ka aynu tirinaynaana waxaa lagu xisaabiya inta badan crown rump length, crown rump length waxaa loo yaqaano crown rump length. Crown rump lengthkaas waxaa laga soo tiriyaa inta badan week 6 week ilaa iyo 13 week. Errorska Uu yeelan karaana waa maxay? Waa less than 5 days baa udhexayn karaa. Markaad soo tiriso, maxaa la yidhaha, sida 3 days, 3 to 5 days weeye, laakiin macnaha means less than 3 days, less than 5 days. Haddaad Cronkhite aada eegto oo aad aragto inuu ilmahaasi Cronkhite ku siinayo gestational age 12 weeks, hooyadana ay 13 week soo siisay, 13 week aad calculate garaysay, waxaad arkaysaa marka aad waxaad wadaa LMP gana aad calculate garaysay, waxaad arkaysaa inay isla imanayaan baad arkaysaa. Haddii kale farqiga u dhexeeya waa maxay? Wax 5 iyo 5 casho ka yar. Pregnancy testka aynu nidhi inta badan waxa weeye HCG da ayaa la eegaa, HCG da ayaa la eegaa inta badan ba mar kasta HCG da baa la eegayaa. Waxaa jira, there is a cross reaction waxa la yidhaha. Mar baan mawduuca si fiican uga hadli doonaa cross reactionka ama cross reactivitygaasi oo u dhexeeya LH-ka ay leeyihiin human waxa loo yaqaano luteinizing hormoneka, FSH-ka iyo maxaa la yidhaha thyrotropinka, TSH-ka. Saddexda hormone aynu soo sheegnay iyo HCG, afartaasi waxay wadaagaan waxa loo yaqaano alpha unit, alpha subunit, alpha subunit ayay wadaagaan. Beta subunit, sorry, beta subunitkuna waxaa iska leh maxay? Placentada qura, waxaana soo deysay syncytiotrophoblast halkaa ka muuqata 8 days after fertilization, ma garatay? Marka waxa la yidhaahdo LH, FSH iyo thyrotropin waxay wadaagaan iyo L iyo bahasha loo yaqaano HCG, afartuba waxay wadaagaan waxaynu ku sheegnay alpha subunit. Beta subunit waxay waxa loo yaqaano HCG oo qura, HCG oo keliya ayaa iskale beta subunit. Marka waxaynu nidhi half life HCG ga uu leeyahay ayaa waxa ay tahay inuu double garaysmo, waxa loo yaqaano waa 1.5 days. Generally, serum and urine level returns to normal marka ay 19, 21 casho ilaa iyo 24 casho after delivery ayay kusoo noqonaysaa normal HCG ga oo ah less than 5 million international unit per milliliter, ma garata? Intaa wixii ka dambeeya waxay kusoo noqonaysaa normalkii oo undetectable ah. Inta halkaa marka marayso undetectable weeye. Haddii intaa ka badan tahay waa detectable. Markay gabadhu ay umusho ilaa 24 casho kadib si waxay tegaysaa undetectable, negative, HCG negative buu noqonayaa. Haddii kale ilmuhu marka uu ka dhinto, ilmaha fetal loss hooyada uu ku dhaco. Home pregnancy test baa inta badan lagu soo sameeyaa. Maxaana lagu sameeyaa? Office test ayaa lagu confirm gareeyaa. Waana testkaasi waa rapid, waa 15, waxaan wadaaye 1 minute ilaa 5 minute ayuu kusoo dha resultigaad ku helaysaa. Waxaad kaloo ma garanaysa ay tahay waa inexpensive, qaali maaha, maaha qaali. Sida aynu mar horeba caddaynay, waxaad halkaa ku arkaysaa marka uu intaa yahay ayuu inta badan waxaa la yidhahay color change ku dhacaa 5 to 50 microunit per milliliter. Hadduu less than 5 yahay waa negative, ma garatay? Marka halkaa marayo inta badan kani positive wuxuu noqdaa marka uu dhiigga laga qaado, kana inta marka badan kaadida marayso. Waan arki doona iyagana waxyaaba soo socda. Waxaad arkaysaa serum progesterone test, serum pregnancy testka. Haddii HCG da la qaado, beta HCG la eego, waxaa lagu arkaya within 7 days after the what? Conception or at menstrual age-kii 21 casho. 21 casho kadib marka ay, maxaa la yidhahdaa, 21 casho menstrual age-kan hore usoo define garayna wuxuu yahay marka laga ma garanaysa ayay ku noqonaya. Haddii kale within 7 days buu ku noqonaya maxay? After conception. Conception waxa weeye waa fertilization markuu dhaco. Thresholdku uu positive ku noqonaya waxa weeye as low as 2 to 4 micro international unit. That is what we are talking about, serum now, not urine. So serial beta HCG quantitative and test of a beta HCG can be used to evaluate what xaaladda loo yaqaano threatened abortion, pregnancy, and molar pregnancy. Molar pregnancy wuu kordhayaa, wuu sii kordhayaa, wuu sii kordhayaa, wuu badanayaa. Ectopic pregnancy-ga wuu sii kordhayaa, wuu yaraanayaa.
Laakiin correlation baa jira u dhexeeya isagii ultrasoundka lagu garanayo, kanna waxa weeye wuu kor wuu yaraanaya. Waxaan noo nimananaa markaa gestational age determination. Sidaynu ku ogaananaa markaa age ilmahani uurka intuu ku jiray? Hadday hooyadu og tahay oo garanayso, si toosa ay u xasuusato maalintii ugu dambeysay dhiiggeeda, bishii ugu dambeysay dhiiggeeda, maalintii ugu horreysay ee heshay dhiiggeedii ugu dambeeyey, maalintii ugu horreysay ee heshay dhiiggeedii ugu dambeeyey. Kelmadaasaa ku saxa, LMP last LMP wax weeye maalintii u horreysay dhiiggii ugu dambeeyey ee hesho. Marka inta badan waxaanu niri waa 40 weeks ama wax loo yaqaano 10 9 months, 9 calendar months iyo 10 casho, 10 bilood oo dayaxa ah. Calendar months waxa weeye waa wax Gregorian calendarkan aynu tirinay ee January, February, March waxa ayaa la dhahaa calendar months, waa 9 months taas, ma garatay? Laakiin lunar months waxa weeye waa 10 bilood, waa dayaxa, 10 dayaxood. Marka 10-ka bilood ee dayaxa iyo 7 casho ayuu noqdaa inta badan. Waa exactly waa waxa aan keliya aan isbedelin. 10 lunar months isma bedelo, laakiin nine calendar months kani maalmaha qaar baa khalkhal ku dhaca oo waxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa ku kordha bil kastaba waxbaa ku kordha, waxbaa ka dhaca. Dee January qaar baa 30, qaar baa 31, qaar baa 28, qaar baa 29, qaar baa 30, qaar baa 31. Maalmaha kale Gregorian calendarska, but laakiin kuwan kale waa saabit inta badan marka xisaabaan la eego ee laga tiriyo dayaxa. Haddii kale waxaa laga tiriyaa, calculate gareeyaa 66 casho, 266 casho oo ama ah 28 week marka laga soo tirinayo ovulationka, maalintii ay ovulation ku dhacay. Macnaha 2 weeks baa laga jaray. Labada week waa maxay? Waa labadii ay, ma garanaysaa, uu samaysmayey waxa loo yaqaano, aan halkaa in yar idin fahansiiyo, waxa loo yaqaano folliculogenesis. Folliculogenesis, normal cycle-ka uu dumarku leeyahay waxaa loo qeybiyaa 0 day, 14 casho iyo 28 days. Marka maalin 24, 14-ka casho dhexda markuu marayo ovulation dhaca. Ovulationku markaasuu dhaca, ovulation oo ah beedkii ayaa bacriminta u diyaarka ah baa soo baxaya. Marka haddii xilligaa ay galma dhacdo, waxa weeye possibility-ga ay, magaranaysaa, pregnancy waa high, waa danger areaska. Markaynu ka hadlayno, insha Allahu aynu gaadhno family planningka, ayaynu si fiican idinku sharci doonaa taana. Marka intaas intaa marka tahdo, waxaynu nidhi markaa expected date of delivery waxaa lagu calculate gareeya iyadoo la isticmaalayo Naegele's rule. Saynu sheegnay, waxaynu nidhi 7 casho ku dar, 3 bilood ka goo bilaha, ma garatay? 7 cashana ku dar san maalmaha, ma garatay? Maalmaha aan idin tusa markaa sano sawir caddaynaya, maxaa la yidhahdaa, balka waaba kanba 14. Hadday July 14-keedii ay ahayd, 7 cashana 14-ka ku dareynaa, imisay noqonaysaa? 21, 21. Maxaa la yidhahdaa, 21 markaynu ku darno April 21-keedii noqonaysaa, soo maaha? 3 cashana waa 3 biloodna waa laga goynaya. Halka maxaynu nidhi? 3 months ka go. Marka bisha dambe haddii aan idin tuso page maran baan idin geenaya, markaasaan deedna idin tusaya insha Allah. Markaan dhameeya baan idin tusaya, markaan dhameeyo ayaan idin tusaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxaynu wala jeedno koob, laakiin ruleku waa intaasun, ruleku waa intaasun. Waa inuu marka uu yahay days, number of dayska baad ku daraysaa, dabeedna you will see how many days you have. Number of monthska waxa weeye haddii ay biluhu ay ka yar yihiin 3 bilood, hadday 3 bilood ka yar yihiin oo matalan January ama February oo kale aad joogto, 9 baad ku daraysaa. Haddii laakiin ay ka dambeeyaan, maxaa la yidhaqaanaanay, January, February, March hadday gaadho, waxa weeye waxaad u geynaysaa, waxaad ka goynaysaa saddex, toddobaan wada 7 bilood baad u geynaysaa, ama 9 baad u geynaysaa ama toddobaad ka jaraysa.
Calculationkana waa idin tusaya sheega. Clinical parameterska ultrasound uu leeyahay horeynu soo sheegnay. Waxaanu nidhi, maxaa la yidhahdaa, inuu yahay inuu kudsiinayo indicationskan arki doonaa, viabilityga, waxaan inay viable yihiin ilmahan, inuu nool yahay kale. Wuxuu kaloo ku siinaya gestational age wax la yidhaahdo ayuu ku kala calculate garanaya gestational age-ka. Wuxuu ku kala ku tusinaya waxa la yidhahda aneuploidy, inuu ilmahan yahay abnormal, trisomy maxaasoo kale inuu yahay, Down syndrome iyo ma garanaysaa. Wuxuu kaloo ku tusinayaa fetal anatomy, evaluates fetal anatomy, inuu madaxiisu ilmaha yar caadi yahay, inuu qoortiisu caadi tahay, in qacmihiisu ay caadi yihiin iyo xubnihiisu yanaanu kaba maqan yihiinba, aanay jooginba meeshaba, iyo fetal wellbeingka oo ah in xaaladda uu ku sugan yahay ilmaha yar. Marka fetal wellbeingkana intrapartum markaynu ka hadlayno iyo peripartumka fetal wellbeingka ayaanu baranayna iyagana si details, insha Allah. Waa kan marka instruction, maxaa la yidhaha, indicationska aynu sheegayna waa ka. Waa inaynu ogaano dateka gestational age. Waa inaynu nidhi number of days waxaad ku daraysaa 7 days, ma garatay? Waxaanad u geenaysaa, waxaanad kaysaa 3 bilood bilaha hadday ka go'ayaan. Haddaanay ka go'ayna, 9 bilood baad u geynaysaa plus 9 days plus 9 months. Haddii ay 3 bilood biluhu ka go'ayaan, minus 3 months baad leedahay. Haddii aanay bilaha aada haysata ee hooyadu maraysaan aanay 3 bilood ka go'aynin, waxaad u geynaysaa minus nine, marka plus or minus one year. Haddii 3 bilood aad ka goyso, sanad baad ku daraysa. Haddaad 9 bilood ku dartayna, sanad ku dari maysa, plus or minus year. Marka taa wey datekanu sheegaynaa. Aneuploidy buu kuu sheegaya inaad aragto. Anatomical surveygii oo laga bilaabay iyagana inta badan 20 16 to 28, 20 16 to 18 weeks laga bilaabayo. Cervical, maxaa laga yaqaanaa, cervical length assessment oo ah very important. Waxaynu naqaano cervical incompetencyga, cervical incompetence ama recurrent abortions waxyaabaha keena ayay kamid tahay. Marka iyagana waan arki doonaa, iyo fetal wellbeing yahe, fetal wellbeingka. Uterine size-ka ayaanu nidhi, horeynu soo sheegnay. Waxaanu nidhi markaa uurku yar yahay oo 8 week ka yar yahay, symphysis pubicka ayuu maraya. Markuu 8 weeks maraya lama arkayo, laakiin 12 markuu gaadho ayuu ka noqonaya, maxaa laga yaqaanayay, becomes an abdominal organ. Marka 16 weeks marka uu maraya, waxa weeye wuxuu dhexeeyaa waxaa loo yaqaana symphysis pubiska iyo xundhurta. 18 week ilaa iyo, horeynu soo sheegnay taana, 18 ilaa 34 week markuu marayo corresponds the number of the what, gestational age. Symphysis fundal height-ka aynu isticmaalo markan waxa weeye examination. Markaad eegeyso imisa week bay maraysaa hooyada, xundhurtaad inta ilmuhu uu fundus of the uterus uu ka sarreeyo xundhurta ayaad cabiraysaa, saaraysaa centimeter ku cabiraysaa tapekii. Marka tapekaa saarto dabeedna wuxuu inta badan yahay 16 ilaa 34 week marka uu marayo, exactly matches the what, the correspond or corresponds the gestational age. 20 weeks marka uu marayo xundhurta ayuu joogaa. Uurka hadduu xundhurta marayo waa 20 week macnaha qiyaas ahaan. Hadduu ka sarreeyo oo uu dhexda bartanka marayo, xundhurtana ka sarreeyo, maxaa la yidhahdaa, halkaa xagasha jilicsan ee epigastricgana uu ka hooseeyo, bartankooda marayo, waxa weeye waa 30 32 weeks, ma garata? Haddii uu halka ugu sarreysay gaadho waa 40 weeks ama 28 38 weeks. Haddii uu marayo between the symphysis pubis iyo xundhurta dhexdoodana, waxa weeye waa 16 18 week malaha. Exactly, wata halkaas waxa weeye waa xundhurtii. Taasi waa xundhurtii. Taasi 20-ka halkaa ku qorantay waa xundhurtii. Halkaas markay umbilicuska tahay, haddii uu marayo halkaas xundhurta kasar baasha loo yaqaana goljilcda yare, goljilcda halkana labada naas dhexdooda ku beeganaya jilicsan oo ah halka ay kusoo dhamaanay sternumku kusoo dhamaado. Sternumku waa kaas. Waxaa loo yaqaanaa lafta yare jilicsan halkaa hoose ee waxaa loo yaqaanaa maxay? Xiphoid process, xiphoid process of the sternum. Xiphoid processkaas marka uu halkaa marayo iyo xundhurta dhexdooda uu joogo, Oo halkaasi waa 32 weeks, soo maaragtid? 32, 34. Haddii uu halkaas la gaadhana waa 36 weeks. Hadduu yar kasoo hooseeyana, waxa weye halka cas marayana, waa 40 weeks. Why 40 weeks uga hooseeya 36 weeks? Because waxa weeye the baby becomes engaged. Madaxu ilmuhu wuxuu gelayaa miskaha xagga hoose, halkan miskuu gelayaa, ma garatay? Misigta ayuu gelayaa. Marka misigta ayuu, miskahan ayuu soo galay ilmuhu. Kolkaas soo galo, hoos buu soo degay wey. Ta calaamada cas lagu muujiyo, calaamada cas, ta calaamada cas lagu muujiyo, dhibca dhibcaale. Marka exactly weeye sida uga muuqata, maxaa la yidhaha, marka centimeter ahaan baa lagu cabirayaa baalkan aynu sheegayno. Tape baad saaraysaa. Quickeningka hore aynu soo sheegnay 16, 18, 20 week. Waxaanu idhin waxaa barata ogaata quickeningka, waxaa ogaata nulliparada wadaa. 14 to 16 to 18 weeksna waxaa ogaata multiparada, multigravida ama multiparous. Fetal heart toneka waxaanu nidhi 16 to 18 weeks ayaa iyagana lagu ogaanaya. 16, I mean 18 to 20 weeks, fetoscope-kaynu ku arkaynaa. Maxaa loo yaqaanaa? 10 gestational weekna waxaa lagu arkayaa ultrasound, Doppler ultrasound. Failureka markaynu soo gaadhno, kaasi normal pregnancy ba. Haddaba normal pregnancy hadduu abnormal noqdo, failure noqdo, waxyaaba lagu arkaya: uur baa jiray, uurkii wuu ama wuu dhicisoobay, maxaa la odhan jiray, dhicis maaha, abortion baa ku dhacay. Marka maxaa waxbaynu leenahay? Pregnancy failure waa early failure. Maxaad ku diagnose garanaysaa early failure? Usually waa gold standardku waxa weeye waa maxay? Waa ultrasound baa lagu diagnose garanaya. Definitive diagnosiskiisu waa maxay? Requires recognition of the fetus, ma garatay, in the absence of the cardiac activity, in la arko ilmo yar. Sorry, cod baa dibadda, cod baa meesha ka qaylinaya dibadda. In presence of the fetus in la arko, dabeedna la arko, maxaa la yidhahdaa, inaanu cardiac activity jirin, no cardiac motion in the presence of the what? A visible fetus. That is a definitive diagnosis. Laboratory diagnosis waxaa la arkayaa beta HCG gii la cabiraya, failure to demonstrate what? To increase. HCG dii way sii yaraanaysaa. Marka taasay dhibaatadaasay leedahay iyaduna. Late pregnancy-ga maxaa lagu arkayaa? Symptoms and signs regretted bay noqonayaan, way sii yaraanayaan. Diagnosis maxaa lagu arkayaa? Fetal heartigi ayaa meesha ka baxaya hadduu mar hore jiray. Calaamadaasina waa 100%. Ilmaad cabirtay, ultrasound baa la saaray. Ultrasound markii la saaray, markii hore waa lala socday inuu ilmihiisu nool yahay. 2 week kadib baad eegtay, waxaad aragtay inuu jirin. That is what? Cardiac activity aanu jirin. That is completely what? Calaamad sheegaysa inuu jiro ilmahaasi mid yahay. Complicationska uu ilmuhu markuu dhinto waxaa loo yaqaano complicationka loo yaqaano IUFD ah. Ilmuhu markuu dhasho, intrauterine gross fetal death baa la yidhaha, intrauterine fetal death ama IUFD. Marka coagulation profiles baa loo baahan yahay, coagulation studies baa, waayo waxaa ku dhacaa DIC ayaa dhaca. Marka inta badan waxaanu bilaabmayaa after the first when the fetus fetal demise uu bilaabmo 2 weeks kadib. Fetal demise marka maanta la confirm gareeyo, 2 weeks kadib ayuu bilaabmaa DIC gu. Marka waa in la baadhaa coagulation profileska. Hadda marka waxaynu soo gaadhnay marka qeybtii hore dhammaadkeedii, end of the first part, part one. Waaynu kaga hadlaynay, maxaa la yidhahdaye, antenatal pregnancy and pregnancy diagnosis. Ka dambe waxaynu kaga hadli doonaa, insha Allahu tacala, wax loo yaqaano prenatal care, inta jeer loo baahan yahay in la tago xanaanada, maxaa la qaadaa, maxaa la sameeyaa, iyo pregnancy changes, physiological changes during pregnancy baan iyagana baran doonaa. Marka halkan waxaynu kusoo gabagabanaynaa part one kii hore. Insha Allah part two baynu ka bilaabi doonaa marka dambe, sessionkan ka xiga. Sorry. Fadlan, halka waxaa ka muuqata website-kayga cusbaa aan idiin sheegayay. Waxaa la yidhahda danakil obsangain.com. Fadlan subscribe bahalka loo yaqaano, commentiga halkaa ka eeg, isagana share garee. Fadlan subscriptionna saar, subscribe the YouTube channelkayga si aad u hesho update kasta oo aan soo dhigo haddii like ka dhigo. Calaamadda signta ee like-tana saar hadduu ku cajabiyo. Haddii aanu ku cajabinna waad iska saari kartaa. Marka Facebookaygana waad igala socon kartaa. Marka saddexdaa wax baan codsanayaa.
Si aan cashiro joogta insha Allah uga faa'iidaysataan. Af Soomaaliya, English ku baxay labadaba, hadba kaa jeceshiina idinkaa soo qori doona. So I don't mind in English ku hadallo, aan ku sharaxno, waayo Englishka kaba anigana iga fudud, idinkana mala idinka fudud moji saa jeceshiin, waayo kelmadaha qaar baaba u baahan in Soomaaliga lagu sharxo saacad kelmad taam qura, halka Englishka daa iska fudud tahay in lagu isyara fudud loo yidhaha. Marka one YouTube-kayga, channelkayga, maxaa la dhahdaa, website-kaygana booqo fadlan, share and subscribe si enough number aan u helo, maxaa la yidhahdaa, ardaya oo ka faa'iidaysanaysa ama common, maxaa la yidhahdaa, dadka ka faa'iidaysanaya channelkan uu sii socdo haddii Ilaahay ka dhigo. Commentigana waxa weeye iyo sharekuna waa iyo like-tuna waa welcome weeye anytime. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waan idinla soo xiriireynaa. Waxaa su-aal qabtaan fadlan xagga hoose ayaad kusoo qoraysaa. Inoo ballan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wix alla waxaad su-aal qabtaan halkaasaad kusoo qoraysaa. English iyo soo kala doorta, Soomaaliya inaynu ku hadallo. So imika aynu waxaan is dhex dhigaynaa af Soomaaliga Englishka isku jiro kale aynu ku hadallo iyo inaynu Soomaali pure and English pure ku hadallo. Insha Allah soo kala doorta fadlan. Comments and subscribe and share the channel insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.